Halkan aan joogo waa xaafadda hoose ee Daawad ee degmada taariikhiga Ayl. Ee guriga cad ood arkaysaan oo ka kooban labada qol, suuliga iyo barkadda yar, waxaa loo dhisay qoyska Cabduqaadir Axmed Saalim Baajureyri oo ka mid ahaa dadkii ay saameynta xooggale ay ku yeesheen duufaanihii iyo roobabkii daadadka watay ee dhowaan ka da'ay degmada tani Ayl. Roobabkii daadadka watay ayaana qaaday guud ahaan hantidii taalay iyo guryahaasiba. Intaasi kadib walaalo muxsiniin ah oo Soomaaliyeed ayaa u gartay, kadib markii warbaahinta STN ay baahisay muuqaalada ee Cabduqaadir iyo faamilkiisa, in ay ka hirgeliyaan deegaankan guryahaas ka kooban labada qol iyo suuliga iyo barkadda iyo sidoo kale dayrka. Balse su-aasha meesha taagan baa waxay tahay, qoyska Cabduqaadir ma ku filan yihiin guryaha kan haatan loo dhisay? Cabduqaadir Saalim Axmed Baajureyri ayaa ila taagan oo aan su-aashaas siin doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Waxaan marka hore salaamayaa STM, aad baan macnaha u salaamayaa. Su-aasha magaciisii uu weydiiyey guryaha Cabdifataax, waxa weeyaan guryahan ay dhistay, siduu u sheegay, waxa weeyaan laba qol iyo musqushii iyo barkadii iyo jikadii, dayrkana usoo hereersan yihiin. Faamil ahaan aniga markii lay fiirsho Cabdiqaadir Saalim Axmed Baajureyri iguma filna, sababta aniga faamil ahaantayda waxaa ka koobnaa ilaa 13 qof. Waxaa igula nool dad kale oo mataqaanaa oo ehelada ah iyo qaraabada iyo ilaa iyo marka waxaan ku noolnahay 20 qoys oo qof ayaa guriga ila joogta. Marka iguma filna, sababto ah waa laba qol keliya, sababto gabdho iyo wiilal baa jira. Idinku xataa waa la socotaan, xataa shilcasa gabdhaha iyo wiilasha layskuma diri karo oo meel ma wada geli karaan. Marka waxaa iguma filna. Guryahan ka soo gurnayna waxay ka koobnaayeen waa lix qol iyo musqushii iyo jikadii iyo beertii iyo ceelkii bay ahaayeen ay biyuhu duufaanada ay la tageen. Guryo badan oo mataqaanaa magaaladuna oo ay maahan keligay, oo guryo badan baa jiray oo iyaguna saasoo kale ay duufaanadu ay baabi'iyeen. Iyagana sidoo kale waxbaa loo dhisay. Hadda ugu dambeysa oo waxaa noo yimi Puntland iyo Puntland oo iyadana lacag laga heli lahaa $25,000. Iyagana dadkii harharsanaa oo loo qeybiyey iyo dadkii xataa wax u dhimanayeen. Aniga haddirta aan arkaysa nin walaalkayo weyn baa joogay, waxaa loogu daray oo meel hadda gaala looga dhisay qol iyo maaragtay qol iyo deyrkiisii iyo berkadiisii. Iyagana mataqaanaa waa la dhisaya oo hadda lagu dhaqaaqaya. Hadee dadkaas loo gurmadana khayr Allaha siyaa leeyahay, Ilaahna waa ku xamdinaqaynaa maaragta marka.
Marka guryaha lagu dhisay dabcan waa laba qol. Imise qof hadda ku nooshiin?
Hadda inta waxaa joogta ilaa iyo 20 qoys, 20 qof baa jooga.
Labada qol?
Haa, dayrkan baa iska seexana, dee laba qol ma deeqi kadhaa wey oka.
Way fariinta diraysa maxay tahay marka walaalaha muslimiinta kaa daawanaysa?
Irxamu min anfusikum yarxamakum Allah baa la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi marka adigu isku naxariistan baa idin naxariisan. Wixii noo soo gurmanayo dad islaam ah, haddii annaga u baahan nahay waxa weeyaan in nala kaalmeeyo oo nala saacido waa fiican tahay. Haddii aan weynan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qadarka wax walba awoodda Ilaahay bay ku xiran tahay, moogtahay. Haddaba Ilaahay baa noo keenay oo hare iyo nooga keenay iyo Puntland, taas awoodda Ilaahay weeye. Rabbi baana ku xirannahay oo awoodda talada saaranaynaa. Wixii oo islaam noo dirana, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dabcan waa dareemi kadhaan culayska saaran Cabduqaadir Axmed Saalim Baajureyri. Laba qol ayuu hadda degan yahay, lix qolna horey ayuu u deganaa oo roobkii iyo dadadkii ayaa ka qaaday. Runtii waa saameyn xoog leh. 20 qof oo xilliga kana lagu jiro uu faafayo cudurka khatarta ee COVID-19 ayay hal guri ku wada degan yihiin labadaasi qol. Marka dabcan taas waxay muujinaysaa culayska saaran Cabduqaadir Axmed Saalim Baajureyri, balse uu gacanta ku sugayo walaalihiisa muxsiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa Cabdifataax Cabdullaahi ee degmada taariikhiga ah ee Ayl, gaar ahaan xaafadda Daawad qaybta hoose.